Mashruuca caymiska xoolaha nool ee Soomaaliya qeybtiisa Puntland oo safaro uu ku diiwaangelinayo dadka xoolo dhaqatada ee ka faa'iideysan doona barnaamijkan ku maraya gobolada Puntland ayaa gaaray magaalooyinka kale ah Qardho, deegaanada Guudcad, Xudun Reer, Cambaarsare, Libaaxo, Qalwo, Qararsoor, Adinsoone, Mindhicir, Kurtumo, Sinjilbo iyo weliba deegaanka Carmo. Waxayna halkaasi kula kulmeen bulshada xoolo dhaqatada iyaga oo loo sharaxay barnaamijkan muhiimka ah ee ku cusub Soomaaliya. Dadka xoolo dhaqatada ayaa barnaamijkani waxa uu leeyahay muhiimad weyn, waxayna dadka xoolo dhaqatada ee ku jira barnaamijkan heli doonaan kaalmooyin xilliyada ay abaaruhu dhacaan iyo xogta ay halka ay ka jiraan daaqa iyo weliba halka aysan ka jirin. Ugu horeyn waxaa faahfaahinaya ujeedka mashruuca Nabadoon Cabdirashiid Maxamuud Shire Shoodhe iyo weliba Amiin Siciid Ciise oo ka tirsan shirkadda caymiska xoolaha ee Takaaful.
Dadka loo sheego waxa kan la wado iyo waxa laga faa'iidayo iyo waxa laga dhaadhicin karo in loo sheego. Qodobka labaadna, diiwaangelin la diiwaangeliyo oo lagu diiwaangeliyo inuu ka mid noqdo caymiskii, ka mid noqdo oo dadku waxa laga doonayo oo saaka isaga laga doonayo iyo waxa loogu daraayo loo sheego. Markii waxa laga doonayo laga sheego, waxaa la yidhi 10% baa la yidhi baa laga doonayo, 90 kale waa loogu daraya markii loo isticmaalayo xagga kharajaadka oo magaranaysaa wixii la siin lahaa. Waxaan garaam baa lagu siiyaa oo xoolaha hadday geel noqoto iyo hadday lo noqoto, mid walba garaam bay leedahay. Garaamka ay leedahay wax ku filan bay iyagu siiyaan. Nagu haddeer sanadka iska waxaan siinaynay wax ah haddii ruuxraadis wax la yidhaahdo bay siin, haddii maba geti karno.
Caymisku wuxuu yahay, caymisku waa qiimahaagii adoo qiimo la-eg lagugu bedelay. Waxaanu haysanaa xoolo. Barnaamijkan caymiska xoolaha ah sideedaba adduunyada kale markii loo qayla dhaan tegay oo la yidhi xoolaha iyagii way dhammaanayaan, abaar baa sii dhammaynaysa, maxaa nagula talinaysaa ama wax nagala qabanaysaa? Adduunyadii kale way soo jawaabtay, waxay yidhi xoolihiina caymis keliya, caymiskaasaan wax idinkala qabanaynaa. Caymiska xoolaha la gelinayaana 90% waxay yidhaahdeen waan idinka taageeraynaa. Hay-addan Bangiga Adduunka baa loo qaylo dhaamay, iyaduna waxay tiri waxaan idinka taageerayaa 90%.
Ugu dambeyna bulshada xoolo dhaqatada ee deegaanadan ayaa soo dhaweeyay barnaamijkan.
10%.
Hay-addan aad baan usoo dhaweynaya Takaaful. Barnaamijka ay wadana waa mid aan u baahannahay. Haddaan dib u noqdo, annagu dadkii hore oo dowladihii hore joogay baanu nahay. Caymiska waxaan ku aqoon jiray in qofku ama gaari ama doon ama waxaasoo kale uu soo gato, caymiska geliyo, lacag laga qaado, sanadkiiba lacag laga qaado. Marka dambe hadduu qof maro ama doontu badda ku harqato, laga caymiyo oo loo gado. Hadda waxaad tidhahdeen waxaanu cayminaynaa xoolaha. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Xoolihii anaga waa naga xoog bateen, waxay rabaan biyo joogto ah. Aad baan idiin soo dhaweynaya mar labaad iyo saddexaad. Arrinta aad noo wadaana waa arrin aan u baahannahay. Xoolo dhaqata ma xoolo racataa maaha. Xoolo racata markaan kuleeyahay, 4 tira arigu noo gaaraa, annagoo bakhaaradii iyo dukaamadii iyo baaburkii nala kuleeyahay buu dhammaadaa.
Waxaan leenahay wacyigelin baanu u qaadanay arrintaas, kamana xumin, mana xuma, waana la fiican tahay.
Waxaan u arkaa inay tahay hay-adda caymiska duunyada xoolaha, maasha Allah inay tahay oo aad aad 90% aanu ka mahad celinayna. Waxa weeye ninkiina yiri maantay waxbaan idiin qaban karaa waktiga lagu jiro oo iska noqday wakti adag oo jiraa loo badan. Hay-adda Islaamka waxaanu ka codsanaynaa, maasha Allah inay tahay.
Waana soo gaartay hay-adda caymiska. Haddaanu nahay deegaanka Booda, reer miyiga, barnaamijka caymiska haddaanu nahay deegaanka Booda wuuna soo gaaray.
Caymisku waa noo yimi, waananu ku faraxsannahay. Waxaana weeye in reer baadiyuhu ka faa'iidaysto oo sidaa loogu keenay dee wax uga qabsadaan. Iyagana waanu mahad celinaynaa.